Munaasibadan oo ahayd shirka sanadlaha ah ee qiimeynta iyo qorsheynta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qabsantay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgeliyay wasiirka, agaasimaha guud, agaasimo waaxidada iyo isuduwayaasha gobolada Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera. Ugu horeyna waxaa hadalka isu dabamaray martidana kusoo dhaweeyey gobolka Saaxil iyo degmada Berbera duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waxaan mar labaad wasiirka caafimaadka hadda jooga oo kaga tegi doonaa xasuus wasaaraddu kaga tegi doonaa inuu soo bareero, halka soo fadhiisto oo qorshihii aan dhigana 2019 dhammaan dalkii oo dhan isugu yeedho, xabad xabad isku taagi doono oo la odhan doono qorshaheenu sidan u ahaa, maxaa ka qabsoomay, maxaa qabsoomay, muxuu qabsoomi waayey.
Sanadkan waxay ahayd sanad barwaaqa ah oo dhammaan dalka oo dhani roobab badan ka da'een. Dhinaca kale waxaa abuuratay kaneeco baa laydhaa, kaneecadii oo iyadana berigii beryaha qof kaneecaysa maarag, laakiin hadda Saaxil ahaan way jirtaa dad badan oo ay kaneeco laga helay. Taasina bahdii caafimaadku mar hadday dee timid, horta niyada ku sii haya, waxaa keenay roobabkii iyo xareedii badnayda sidii looga sii gaashaaman laha. Waxaa intaa dheer, sacaadatu wasiir, mar haddaad shirkii caafimaadkaaga ku qabatay oo gogashii aanu leenahay, marka hoos loo xisaabtamayana DP World waxba nama siisa anagu halaynine bal loo yaro kordhiya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa halkaa ka sharaxay ujeedada shirkoodan, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Maanta waa maalin weyn oo aynu halkan iskugu nimid kulan muhiima oo ujeeddadiisu ay tahay laba ujeeddo oo waaweyn. Labadaa ujeeddo ee waaweyne kulankan aynu ka leenahay waxa weeye, iyaga oo ay ujeeddooyin kale ay kasii farcami doonaan, haddana waxa weeyaan qiimayn aynu samaynayno sannadihii tegay, gaar ahaan sanadkii u dambeeyey, wixii aynu ummadda u qabannay qiimayn aynu isqiimaynayno weeyaan. Qiimayntaasi waxay noqon doontaa qiimayn dood adag iyo isla xisaabtan ku dhisan oo saddexda maalmood ee halkan aynu joogno aynu si aada u qoto dheer gobol gobol iyo cusbitaal cusbitaal iyo brograam brograam aynu u eegi doono wixii aynu ummadda u qabannay.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Brofeser Cumar Cali Cabdilaahi rasmi u daafuray, waxaanu halkaa ka sheegay in shirkani uu ku saabsan yahay isla xisaabtanka iyo sidoo kale qorshaha wasaaradda caafimaadku ay ku shaqayn doonto sanadka soo socday 2020-ka.
Shirkan aynu ugu magac darnay qiimeynta wixii noo soo qabsoomay iyo qorsheynta howlaha inoo soo socda sanadka cusub ee 2020. Shirkaasi oo sida hore loo tilmaamay ah shir muhima oo maanta Soomaalida waxay tiraa cidina uma maqna, ceello uma qodno. Qof aynu caafimaadkii dalka aynu solana u maqan yahay oo taladiisa la tabayo iima muuqato inuu jiro. Taasi markaa waxay keenaysaa inaynu wixii noo qabsoomayna aynu si daacadnimo ku jirto oo ay ku jirto isla xisaabtan oo ay ku jirto lafagur iyo in gunta loo daadego aynu u qiimeyno. Labo, inaynu ogaano wixii noo qabsoomay, sababuhu qabsoomay, qabyada jirta maxaa keenay oo aynu sababaha ogaano, iyo inaynu dejinno qorshaha sanadka 2020 oo ku salaysan aqoonteenna, oo ku salaysan awooddeenna, oo ku salaysan hantida qaranku noogu talagalay inaynu howlaha caafimaadka aynu ku filano, oo ku salaysan taageerada aynu ka helno saaxiibada faraha badan ee Somaliland leedahay oo ugu horeeyaan hay-adaha caalamiga iyo kuwaan caalamiga ahaynba.
Gabintaa Ismaac Cali, Horyaal TV, Berbera.